Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan markaasi ku faaqidi doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid a saxiixyada markaasi dhacay islamarkaana xidigihii lala wareegay ayaanu idiin haynaa, islamarkaana idiin soo gudbin doonaa. Messi muxuu ka leeyahay arrin si weyn looga hadlayo markaasi? Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa islamarkaana kuu soo gudbin doonaa. Ha ka tegin ninkii markaasi ahaa wiilkii Fabregas iyo xusuustiisa, saxiixyadii dhacay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan soo ururin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka waxaa idinka codsanaa sii shargaraysaan isla markaana saaxiibadiina aada la wadaagtaan. Aanu ku bilownay shabakada Telegraph ee waddankaasi Ingiriiska ayaa qarxinaysa war weyn oo ku aadan mustaqbalka macalimu Erik ten Hag. Telegraph waxay tilmaamaysaa ninkan isagu heshiis cusub inuu saxiixi doono waqtiyada soo aada, Manchester Unitedna uu la sii joogi doono. Weli waxaa leeyahay 3 sano ayaa la tilmaamaya isagu qalinka loo gelin doono. 2025-ka ayuu ka dhacaya, laakiin ilaa 2027-ka ayaa markaa laga ama 28-ka ayay noqonaysaa markaas isagu inuu sii joogo markaa. Laakiin saddex shardi ayaa la tilmaamaya uu yeelan doonto sheekadiisa, isla markaana ay noqon doonaan kuwa aan sahlanayn. Marka wax badan ayaa markaa la tilmaamaya inaysan sheekadu fududeyno. Markaad eegtid Erik ten Hag waa mid ka mid ah ragga ugu adag isla markaana cajiibka. Xogihii ugu waaweynaa isla markaana Telegraph waxay tilmaamaysaa in Manchester United Sir Jim Ratcliffe ay rabaan ninkan fursad in la siiyo, laakiin wuxuu leeyahay isagu: aniga wax kasta oo aan u baahdo fartaa layga saaro, haa saxiix haddaan dalbado, go-aan aan lahaado, go-aanada kama dambaystan aniga hala isiiyo. Marka waan arki doonaa. Dabcan hogaamiyaha xulka qaranka waddankaasi Argentina iyo weliba naadiga kubadda cagta Inter Miami, Lionel Andres Messi, ayaa isagu wuxuu ka hadlay goolkiisii ugu quruxda badnaa marka lagu waayihiisa kubadda cagta. Lionel wuxuu yidhi: goolkaygii ugu quruxda badnaa marka laga hadlayo gool qurux badan waa kulankii Real Madrid ee semifinalkii koobkii UEFA Champions League ee Bernabeu aan ugu shubay. Markaa wuxuu yidhi goolkaygii kale ee ugu muhiimsanaa waayihii kubadda cagta marka la eego waa kii koobka dunida ee Faransiiska. Markaa Argentina mar walba waxa waa musharax waay buu yidhi. Mar kale Copa America ayaa musharax u nahay. Wuxuu yidhi Finalissima iyo Copa America iyo koobka dunida baan soo qaadna buu yidhi. Dee maadaama aan ahay champions, noloshayda taa waxba kama bedeleyso buu yidhi. Aniga ninkii un baan ahay Messi, Messi un baan ahay, Argentine waa Argentine. Marka koobka dunidu wuxuu ugu weynaa markaasi buu yidhi ee dhamaystiray Argentine waa laacib wax uu ku riyoodo laacib kasta buu yidhi. Weliba xitaa ilbiriqsigii ugu fiicnaa nolosheeda ma daawanin koobka dunida, sababtoo ah wuxuu yidhi ma daawo ani inaan is daawado ma jecli buu yidhi. Ha mana jecli ilbiriqsiyaasha kale marka, laakiin aad bay u adkayn buu yidhi. Marka Messi waa kaay wuxuu isagu sheegay in de koobka Euro, waxaa la yidhi ka waran baa la yidhi adiga koobka Euro iyo koobka dunida. Waxaa 10 koob oo dunida baa markaasi Euro de waa arkeysaa buu yidhi. Sidoo kale waxaa jira koobab kale, koobka dunida de kooxda ugu fiican baa joogta koobka dunida buu yidhi qaadanaysa. Marka de guud ahaan marka la eego ma sahlana buu yidhi. Mbappe oo kale wuxuu leeyahay Euro ayaa ka adag koobka dunida. Copa America waxay kuleeyihiin marka la eego Yurub xulal tartami kara marka ma laha koobka. Waxyaaba badan oo saasoo ka hadla. Marka waa muhiim buu yidhi, laakiin de Argentine kuma jirto buu yidhi xulkii lahaa koobka dunida. Fiiri buu yidhi, Argentine, Brazil 5 jeer ku guuleystay, Uruguay 2 jeer ku guuleystay, 10 koob ayaaba meesha ka maqan buu yidhi. Marka maxaa laga sheegaya Yurub? Yurub maxaa ku dhex jira buu yidhi. Macnaha Arda Guler waa mid kamid a kuwa markaasi ugu muhiimsan, isla markaana waxa uu isagu yidhi horto laacibkan Real Madrid ee la yidhaahdo marka Luka Modric ayaa Anigu sabab u ah buu yidhi ku biiristeeda. Waxay ii sheegtay Real Madrid in Modric beddelkiisa aan noqon doono buu yidhi. Waa mid ka mid a sababihii keenay inaan ku biiro kooxda Real Madrid. Luka laacib cajiib buu yidhi. Markii lagu dhahday Modric aa bedele, adna haymaa dhahday macnaha ha waryaa cunugo lugaha haddaa garoonka maarata guriga goynaya meel fariiso. Luka aniga hadda booskiisa galama ileda war ninkan yaa war uu sheego. Marka Luka Modric baan bedela buu taagay cunugo, laakiin cunugu waa mawhibad lahoo mustaqbal leh, mustaqbal ayuu leeyahay, waan arki doonaa. Markaa fiiri, marka aad eegtid waxaa jira xulal. Jurgen Klinsmann ayaa isagu wuxuu saadaalinayaa ama marka uu isagu soo xusho horto xulkii ugu fiicnaa Yuuraha. Markaad eegtid dream team oo Euro baa la yidhi ken. Wuxuu yidhi horta aniga ma aniga mise 3-5-2 ku qaadanaa buu yidhi: Vicario, Midtjylland, Grimaldo iyo Bastoni. Xidiga hadda joogaa laga hadlaa, laakiin Ronaldo waa Mbappe iyo Kane buu isagu qaatay weerar, Wirtz ka Eriksen, Modric, Musiala iyo Rodri. Waxaana arkaysaan buu yidhi macnaha nagu soo dhisaysiin kuwo kale. Yani Barcelona albaabkeedii buu taagan yahay, wuxuu leeyahay anaga aniga idinkaa idin rabaa, iyagana waxay leeyihiin wax kale waxaan anaga kugu iibsano ma qabno, walaalow iska bax meesha aadaysa aad. Maya, saas maaha, aniga idinkaa idin rabaa. War anaga maxaan ku galnaa waay? Ha, annaga maxaan ku taraynaa? Wax ma qaban karno, wax ma iihaynaba. Saas ahaa ninkii markaa Nico ahaa. Waxaa la yidhi laacibka kooxda Athletic Bilbao wuxuu yidhi aniga 50 milyan leeb lagu qaadan karaaba Barcelona, walaalay ma i qaadataan Barcelona, anaga dhaqaale ma qabno, laakiin waa ku rabnaa ese ii rabtiin hadda haddaadan i iibsan karin. Barcelona waxay leedahay ninkaas waa rabaa, aniga beesana uma hayo aan ku iibsada. Markaa ninkiisa Fabregas ahaa 10 sana ayaa laga joogaa markii Premier League uu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Barcelona, isaga uu ka yimid Chelsea uu ku biray kadib markii waayo qurux badan uu la soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka waan arki doonaa markaasi. Marka wax badan ayaa leeyahayo waa kaasa dee Ten Hag 3 isbuuc baa markaa albaabka u taagnaa oo Tuchel iyo Southgate iyo Pochettino saf ugu jireen, qaaca laga kiciyey. Markii dambe waxaa la iska baxa, shaqa ma qabtiine, maxaa idin dhigay meesha? Yaa ku guuleysan doona kabta goolalinta Euro? Haddaan kuu sheegaya musharaxiinta: Phil Foden oo ninka ugu dambeeya, Alvaro Morata ku jira, Antoine Griezmann, Olivier Giroud, Bellingham, ninkii Kai Havertz ahaa, Romelu Lukaku, Cristiano Ronaldo, Harry Kane baa labaada, kuwaadna waa Kylian Mbappe. Ninka ugu dhowey loo saadaalo waa Mbappe, Kane baa ku xiga, Ronaldo baa ku xiga, Lukaku waa ka dambeeyaan. Marka la eego saxiix badan baa dhacay. Nadiga kubadda cagta City waxay qaadatay wiilkii ahaa Savinho, waad ogeedeen heshiiskaasi. Chelsea ayaa qarka u saaran oo cilaaminaysa xidiga Duran la yidhaahdo, Aston Villa buu ka imanaya, keligii ma aha, xidigo badan baa markaa ay daninaysaa Chelsea, waa iskala kicinaysaa canugaas. Chelsea oo kuwii la yaqaan intaad soo dhaafteen ma kan ka daba wareegeysaan? Fiiri wiilkii Hiroki ahaa ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waxaa leeyahay waxaa la tilmaamaya horta ninka ma sahlano, Hiroki Bavaria buu ka tirsan yahay, xalay tolo ku biiray nadiga kubadda cagta. Markaa Bayer ayaana qaadatay, agreement bay laacibka 5 sano la gaartay, markaasi 30 milyan waa. Stuttgart buu ka tirsan yahay Jabaneskan, fartaa laga saaraa lacagtiis. Stuttgart lacagta booska waa loo geynaa, waa dhamaatayba. Marka maxaaba lagu murmaaba? 5 sano heshiis dhag, Bayer buu ku biiraya. Alvaro Morata waxuu isagu tilmaamayaa markaasi in wax badan, weeryahano badan hadda isagu Juventus buu aadaya laleeyahay mugti, warar saas baa jiro aada loogu saadaalinaya. Marka Atalanta waxaa leeyahay waxay ogolaatay in ay markaasi Milan iyadu markaa ay sii haystaan wiilka Milan. Waad ogtiin nadiyo badan baa danaynaya wiilkii ahaa Koopmeiners, waa maya, waa Koopmeiners maahe, waa Ketelaere oo Milan leedahay. Marka Atalanta ayaa sidoo kale doonaysa Zaniolo inay qaadato, Juventus bay ka rabaa. Marka heshiiska buu ku jir, liiska buu ku jiraa. Jesenina Al Nasri buu isagu aadi doonaayo. Alex Garcia xaletolo saxiix dhacay nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ayuu isagu ku biiray markaasi. Marka waan arki doonaa.
Bayer waxay sidoo kale rabtaa Gomeska kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kompany waa inkaaran yahay isaguna. West Ham ayaa hogaaminaysa Tammy Abraham, Aston Villa iyo weliba Tottenham waa ku jiraan oo xiiseynaya markaasi, waan arki doonaa. Newcastle ayaa 20 milyan oo euro ku dooneysa wiilka lagu magacaabo Ferran Torres. Marka kala garna Chelsea waa eegi doonta haddii ay iibinayso iyo haddii kale, inkastoo dalabaad ay jiraan. Marka waan arki doonaa. Alphonso Davies Madrid buu isagu aaday, Nico Williams Barcelona. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay dooneysaa xidiga Cristian Romero. Guddaan barnaamijkeena maxaa cusub waa naga tartan kulmi doon barnaamijka mid lamida. Salaam.